Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war deg dega oo ka soo baxay furinta hore ee dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Dowladda Itoobiya oo sheegatay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay maanta kula jireen fallaagada TPLF, ayna la wareegeen magaalooyin muhiim ah, istaraatiijina waa dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Halkani waa Maanraac TV, taariikhduna waa 6dii bisha Disembar sanada 2021-da. Haddaad nagu cusub tahay, haylaw inaad subscribe garayso, alamka furata, lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda shaacisay inay la wareegtay magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah kadib dagaal socday 24-kii saace u dambeeyey, ayna dhufayska ugu daateen fallaagada TPLF. Ciidamada milatariga Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Amxaarada, maleeshiyaadka iyo dhalinyarada Fano ayaa la sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie oo fallaagada TPLF ay qabsatay bilo ka hor. Dhanka kale, deegaanka Canfarta ayaa sheegay in uu la wareegay magaalada Bate dagaal socday 24-kii saac ee u dambeeyey, ayna ku jabiyeen fallaagada TPLF. Guulahan waaweyn ee Itoobiya ay ka sheegatay dagaalka ay kula jirta TPLF ayaa hadda un lagu shaaciyey warbaahinta dowladda. Dhanka TPLF na wax war ah ama jawaab celina kama soo bixin. Taniyo intii Abiy Axmed uu ku biiray furinta hore ee dagaalka ka dhanka ah TPLF, uuna sheegay inuu hogaamin doono ciidamada gulufka kula jira fallaagada TPLF, ayay Itoobiya sheeganaysay guulo waaweyn. Magaalooyinka Bate, Kombolcha iyo Dessie ayaa wax weyn ka bedeli doona dagaalka ay kula jiraan fallaagada TPLF. Haddii ay qabsadeen magaalada Dheseyna, waxay u jahaysan doonaan magaalada Weldiya. Saddexdan magaalo ee dowladda federaalka Itoobiya ay shaacisay inay gacanta ku dhigtay ayaa kuwo istaraatiiji ah. Magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie ayaa ka tirsan deegaanka Amxaarada, halka magaalada Bate ay ka tirsan tahay deegaanka Canfarta. Qabsashada magaalada Dessie ayaa u sahlaysa ciidamada Itoobiya inay u ruqaansadaan dhanka magaalada Weldiya, kadibna ay u gudbaan xuduudka u dhexeeya deegaanka Canfarta iyo Tigreega. Waxaan la ogeyn in dowladda federaalka Itoobiya ay sii socon doonto ilaa magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega oo ciidamada TPLF ay la wareegeen kadib markay ciidamada federaalka Itoobiya halkaas iskaga soo baxeen dagaalkii bilowday bishii Nofembar ee sanadii 2020-ka. Dagaalkan 13-ka bilood ka socda gudaha Itoobiya ayaa ah mid lagu waayey naf fara badan, ayna ku burbureen hanti aada u xoogan. Beesha caalamka iyo wadamada dunida ayaa baaqo kala duwan kasoo saarahayay maalmihii u dambeeyey xaaladda Itoobiya, iyagoo sheegay in ay tacadi xoogan, kufsi iyo barakac uu ka dhacay dalka Itoobiya. Deegaanka Tigreega ayaa la sheegaya inay ka jirta macluul xoogan. Madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael oo warbaahinta la hadlay ayaa dhinaciisana sheegay in ay ciidamadiisa iyo shacabka Tigreega la daala dhacayaan cudurro iyo gaajo aada u daran, isagoo sheegay in dhibaatooyin fara badan laga geystay deegaanka Tigreega. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo maanta bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa dhanka kala sheegay in duqeymo xoogan loo geystay deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, halkaas oo ay ku burburtay hanti xoogan. Xaaladan Itoobiya ka aloosan ayaa ah mid aan la saadaalin karin, waxaanse si maalinla idinku soo gudbin doonaa warbixinada ka imaanaya furinta hore ee dagaalka.